Showgeedaa soo baaqday oo uu ceebta koowaad qaadanaya sidii aad sheegtay ninkii awalba watay qabiilku doonaha ahaado, iminkana u hadli kari loo xataa inamada erar meelaha ka qaylqaylinaya buus oran kari laha eela leefalka. Ceebta koowaad isagay saarantay. Waa talabaade, annaga sidanay noogu badisaaba Laandris haddii aanu nahay, sidanay noogu badisaayo. Anigu hore ayaan u sheegay sanad, waan kaaga baxaya hadalka saaxiib garyaqaanow, sanad ka hor ayaan anigu yidhi warniyo dadkan isku tallaabaya iyo ciyaalkan sii yaacaya iyo ciyaalkan soo yaacaya iyo waxaan hala joojiyo, oo systemkii hore dadku ku dhaqmi jireena ahaa qofka Somalilanderka inuu laantiisa ku koobnaado, qofkii kale ee dee calamo kale la yaacayaan inuu meelihiisa ku koobnaado ha lagu noqdo.
Ii soo dhig, ii soo dhig. Okay.
Maalinkan anigu hore u lahaa mii dhaweyn, laakiin mii maqlin. Marka annaga sidanaynu ugu badisaa habboon isla beritoole way ka soo baxaysaa Muqdisho, taana ogo iminka la hadlay Hargeysa sida boqoradda lagu soo dhaweynayaa. Markaa show dambe oo annagu aanu ama idinkeediin daba fadhiisanayno ama aanu cid kaloo daba fadhiisanaynaa saaxiib, ama raaligelin kaloo gabadhaasi intii meel soo istaagta, ama kuwii kale heesta la qaadaya, ama qof Somalilander intuu meel soo istaago uu ka hadlayaa ama uu cid ka raaligelinaya ma jirto. Adiga laftarkaagan garyaqaana iminka ila hadlaya ee le Somaliland waanu iswadanay iyo Isaaqde waan u hadli jiray, ha ku soo talagelin xataa inaad meesha timaado. Runtaan kuusii sheegaya saaxiib, waayo sidan inoogu badisaa.
Okay, waa ka baxdaan jeclaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Najiibu, horta welcome. Aad baad u mahadsan tahay. Hadalkaagana waa fahmay. Qabiil ama maamul Soomaaliyeed oo meel ka jira inaan ugu gafonin dee kaamirad iska soo hor fadhiisto, anigu weliba fuyuuska aan siiyey, horta macquul maahan. Anigu waxa weye reer Somaliland haddaan dan ka leeyahay ama aan rabo inaan u gafo, maqaayad weyn aan leeyahay oo Soomaalidu ay aad u daawato oo weliba reer Somaliland inta ugu badan ay ku xidhan yihiin. Taa waxa weeye ma sii raacraacayo oo ma sii dabagelayo hadallada aad tiri. I believe in WhatsAppka lagaa soo wacay, lagu yidhi hadalkaasna dheh. Waxaa kuu soo haray Somaliland ha imaanin. Somaliland waxa weye waa Hargeysa. Anigu waxaan haystaa Jowhar, waxaan haystaa Boosaaso, waxaan haystaa Garowe, waxaan haystaa Cadaado, waxaan haystaa Guriceel, waxaan haystaa Kismaayo, waxaan haystaa Goday. Haddaan u baahda xataa aan ka baxo xuduudda Soomaaliya, Soomaali i jecel oo waxa weeye walaalo ah oo magaca Soomaaliyeed ku dhinta, qof yar oo xaafad yar ku kooban oo la fasita oo la Siyaad Barrana dilay 40 sano ka hor u dhintay, 40 years ago, laf baa sidataa waryaa. Reality aan kaala hadlaya maanta ka hor runta kuma sheegin.
Ku soco. Maye halkay rabay haddaad kusoo dhacday, ku soco, waa caadi.
Hay mudgal, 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 walaal qaali. Anigu waxaan islahaa raggan walaalaha ah ee dad aad isku xigtiin qalbiyadooda ilaali. Sababta aan u ilaalinayey ama aan u xushmaynayey ama aan u dhow idin dhowrayn inaan inkaga baahna adinka energy maahayn, inaan inkaga baahna garabna maahayn, waxay ahayd walaalihiin wax tabanaya at least u dhiidhiya. U dhiidhinta aan ii dhiidhinayn waxaad u aragteen in adinka dan laydinka leeyahay, qac baad raadinaysaa iyo kiliib lagu duubo. Laakiin midda anigu aan dhahayaa ka xanuun badan midaad waa tiri. Believe me, Soomaaliya waa Soomaaliya. Ama Hargeysa sheego, ama Cabdiraxmaan Cira mushaar ka qaado, ama qalad aamin, Soomaaliya waa Soomaaliya. Aamin calanka buluuggaana ku qasabtaa ilaa aa ka dhimatid, ilaa aa ka dhimatid adinkoo leh ixtiraamaan helaynaa, ictiraafaan helaynaa, oo qiyaali laydinkaga sheekaynayo, oo heese qalada laydin dhiibayo, oo laydinku xirxirayo, oo laydinku bahdilayo ayaad ku dhimanaysin. Waxaa kuu soo haray qof kasta oo sharaf ii haya, sharaf baan u hayaa. Qof kasta oo qabiil ahaan sharaf iigu haya, sharaf baan ugu hayaa. Qof kasta oo igu haya sharaf, sharaf baan u hayaa. Qadiyadda Soomaaliya markay gaarto ee aan qabiilka xagga iska dhigno, Soomaali baan ahay, dhiiggaygu Soomaali buu jilayaa, dhiiggaygu Soomaali buu noqonayaa, qadiyaddaydu Soomaalinimay noqonaysaa. Waxaa kuu soo hartay gabadhaa. Gabadhaasu shalay dadkeedii u timid Soomaaliyeed. Hadday laabato waa gabar Soomaaliyeed, waa sharfaynaa, dhibaato uma geysanayno, xumaan uma geysanayno, googaradeeda kama baarayno inay najaajuusayso. Waxa weye iyadoo sharaf leh oo aan jirkeeda meel laga taaban ayay laabanaysaa. Laakiin lagama yaabo inta ay aaminsan tahay fikir ah in Soomaali Amxaaro ay ka jeceshahay inay show ku qabato, lacagna la siiyo. Inta ay qof haddii la waayo, qof Soomaaliya oo kale dhiigga Soomaaliga uu ku jiro haddii la waayo, qof Habargiiro intuu nool yahay ma dhacayso. Taas baan ku caddaynayaa. Ina adeer waana mahadsan tahay. Raggaa kaleeta hadalka si waxa weeye anigu intaasaan kusoo xiray.
Waay waay waay, waad ka baxday hadalkaan filayaayo, de waan kuu jawaabayaa. Marka hore waad hadasho, waan kuu jawaabay, iminkana waan kuu jawaabayaa. Jawaabteeda ha ka cararin. Adigu shakhsiyan markaad u hadlayso, ciddaad ixtiraamka u hayso iyo ciddaanaad ixtiraamka u haynin waa mid adiga ku khusaysa. Gedo iyo Guriceel iyo Dhuusamareeb Iyo waxaanaad tirinaysaa waa tuulooyin saddex saddex sakadooda isku soo wada duub. Anigoo Burco iyo Berbere iyo Boorama iyo meel kale toona ka hadal, anigu Hargeysaan leeyahay baan kuuriyo caasimada. Dabcan markaan caasimad ka hadlaayana inaad Xamar soo dhaafto anigu dee maan jeclayn oo Gada iyo meelahanaad igula noqotay waa meel yaroo hoose oo aad u liita. Meelahaanan iyo markii bahashu timaado waxaan anigu tagaa Caynaba iyo hadduu Alla kuu idmaayo Oog iyo meelahaasaan tagaa ayaan ka hadlaa. Markaa kolley dabcan meelahanaad ku faanayso ee aad ka hadlayso, hadda haddii aad maabka geliso adigaagan ku faanayaa ka khajilaya. War anigu ama Soomaali kale weji ka xarayso ama cid kale weji ka xarayso, Somalilander baan ahay baan ku idhi. Somalilandernimada ninka hal qof oo Somalilandera oo aniga ila dhashay kasoo horjeeda, aniga waxba yaanu i jeclaan, waxbana yaanu i leefleefin. Ama Galmudug ha noqdo ama Hirshabeelle ha noqdo ama ciduu doono ha noqdo, ninka Somaliland qadiyadeeda qof lamidii wixii uu aaminsan yahay wax ka duwan isagu aaminsan, aniga waxba yaanu i jeclaan, yaanu i leefleefin, ha iska maqnaado. Siyaad Barraa timi iyo meela wax laga soo tegay oo 32 sano kahor laga yimi baad ku noqotay. Siyaad Barre anigu waan eryaday, dartii buu suuli ugu baktiyey. Dowladdii uu dhisay oo maanta adduunka aad uga hadheen oo idinka reebay oo sababay in Etoobiyaan dhulkiina xukumo ayaan ridayaan madaxa dhulka ugu dhuftay. Dalkayga anaa gacanta ku haya. Madaxweynahaygu maalin walba intuu adduunka hor istaaga ma yidhaahdo Etoobiya dalkayga ciidamadeeda ha iga saarto, ma baryo, anaa dalkayga gacanta ku haya. Niyo markaa Siyaad Barrena anigu waan ka adkaaday, dalkaygina gacantaan ku hayaa. Hablaha ayagii iyo hadduu Alla ku idmaayo dalka ayagiina anaga Etoobiyaan ma dhex joogo, ma cashuuro oo dhakada kama haysto. Waxaynu ku wada hadalnaa markaa ma jirta. Adigaan xor baa ahayna markaad xor soo noqoto saaxib oo dalkaaga xor ka soo dhigato, ama Gada ha noqoto ama Dhuusamareeb ha noqoto ama Gurceel ha noqoto ama Muqdishoba ha noqotee, markaad dalkaaga saa gacanta ugu soo dhigto, saan dalkayga anigu gacanta ugu hayo, maalinkaas ayay innaga inoo ahaanaysaa. Maalinkaasun baynu dhul iyo dal iyo qadiyad iyo maamul ka wada doodi karayna. Inta ka horeysa kama wada doodi karayno. Hadalkana waan ka baxay. Kusoo dhawaadaan leeyahay labadaa nina kale. Abaabka soo dhowow iyo Saadiqo.
Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan tahay. Hal su'aalaan ku weydiinayaa.
Waan kaaga jawaabayaa.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ragga kaleta waxaan jeclaan lahaa inay aamusaan. Nin horta Najiibow, iska hadal looma hadlo.
Waayahay.
Adigu ma waxaad aaminsan tahay inaad dal tahay?
Ma anigu?
Haa.
Shalayna dal baan ahaa, maantana dal baan ahaa.
Haddaba dal ma tihide, waxaa tahay maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan, ogow.
Dee afka kamaad odhanoo meel, afka kamaad odhanoo meel kaloo huguntay weeyaan baan ku leeyahay.
Maya. Maya, maya, taa aamin inaad dal tahay, inaad dal ahayn ee maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan inaad tahay aamin.
Eeg, eeg, garyaqaanow, eeg, inagu aan isfahanno horta, inagu aan isfahanno. Adiga inaan ku qanciyaa wax micnaa aniga ii samayn mayso.
Hay.
Wax alaaliya waxaad doonta adigu aamini karaysaa, wax alaaliya waxaad doontana waad ku hadli karaysaa.
Okay,
Eeg,
su'aal baan ku weydiinayaa.
dee waan kaaga jawaabayaa, bal sheeg, soo daa.
Okay, dowlad waxaa lagu noqdaa dad qabaa'il ah. Example, maamulka Galmudug waxaa laga yaabaa waa gobol iyo bar, waxaa degan 14 qabiil oo Soomaaliyeed. Dirir baa degan, Daarood baa degan, Hawiyaa degan. Somaliland, su'aal haddaan ku weydiiyo, ma dalba ku noqon rabtaa hal qabiil oo Dir la yidhaahdo?
Waayahay, waayahay. Horta
Maamul dowlad ma noqon karaa hal maam hal qabiil dowlad ma noqon karaa?
su'aali weydiiyo, su'aali weydii, ka bax, waan kaaga jawaabaya.
Waa maya su'aashu, fiiri, waa maya su'aashu. Hadda waa ka gudubnay qabiiladii.
Eeg, ha isku jawaabin. Eeg, su'aasha anaad weydiinaysa, aduu ha isku jawaabin, anaa kuu jawaabaya.
Ka jawaab, ka jawaab. Maxaa dowlad ku tahay?
Adigan igu su'aal baan ku weydiinaya, halkaad adigu iskugu jawaabaysaa?
May, adaan ku weydiinayaahe, waa su'aal qayaxan oo bulshada Soomaaliyeed ay wada og tahay.
Eeg, waaye, waaye, soo yimaad weydiin, ka bax haddaba jawaabteeda sug, jawaabteeda sug.
Waa ku weydiisiida.
Waar eeg, indhaha layska soo tuurayo, indhabeelnimada caan baad ku tihiin. War Somaliland Isaaq baa dega.
May, iska dhaadhicinta, iska dhaadhicinta iyo fiifiyada iga ilaali.
Deeniyona dhegeyso, deeniyona dhegeyso, ah isaan kuu dhegeysanaynin oo dhegeyso.
Diida.
Eeg, Somaliland Isaaq baa dega, Samaroon baa dega, Gabooyaa dega, Harti baa dega, Dir baa dega. Xilalka Somaliland sida loo hayo iyo dadka imika haya ee dadku doorteen haddii aad baadho ee aan 4.5ka lagu dooranay dadku doorteen foodka iyo codka ku yimi, intaasoo reerba way ku jiraan. Se inaan adiga kugu qanciyoon kuu sheeg sheegaa wax micnaa sheegi mayso, dee laandarba ma tihin.
Okay, foodkaba ka soo qaadi, Harti xaggay degaan?
Hartaalkii degaanaa Somaliland bay degaan.
Haa, iga jawaab. Wee?
Dee Sool iyo Sanaagba way degaan.
Sorry, Sanaag marka xagaa calanka Somaliland ka taagan yahay?
Ma Laascaanood meelaan ahayn oonu calanka Somaliland ka taagnayn baa jirta? Sheeg.
Laascaanood kabaha lagaaga reebtay, miyaadan ogeyn?
Haya, sheeg, Laascaanood meelaan ahayn uuna calanka Somaliland ka taagnayn bal sheeg.
Soo kabaha lagaaga reebta Laascaanood miyaa ilowday?
Kow kow, wareedhe, meeshan labiyo soddon sano i dhegeyso, aan ku warramo.
Oo calanka Soomaaliya uu ka taagan yahay. War xagee dowlad ka tahay? Qiyaali maa isku qancinaysa waxaa yarkaa mushaarka iga fiiri, fiiri Najiib.
Su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan ku weydiiyey, su'aal baan Su-aal baad weydiisay, su-aasha waan kaaga jawaabay.
Najiib,
Hadalkaa ku rafan oo waxbaa isyeelay iyo waxbaa islaayay, wax adiga kuseeya ma waa.
maya Najiib, maya, hadalka ku rafamay. Qolka adigaa lehna ixtiraame, qolka adaa lehe. Su-aasha aan ku weydiiyey, meel aan Godabiirsi iyo Isaaq ka talin oo kale haddaad ii sheegtid, dowladaa tahay, anaa kuu qiraya maanta 12,000 oo qof oo Soomaaliyana daawanaysa.
Haddii aanad
Laakiin in adeer bulshada fiiri, lama rabo wax yar inaad baqaysidaa laga yaabaa nin dhalinyaraha hataa ma rabo maya inaan ku shakaro ama noloshaada riski geliyo ma rabo oo xabsi liin ku cabto.
oo anya ka baqayo, oo anya ka baqayo, oo nolosheeda ayaan uga baqaya riski gelinaya.
Maya, waa laga yaabaa, way dhici kartaa, waxaa laga yaabaa sida ay rabaan
Garyaqaano, anu adiga su-aal ma ku weydiiyaa? Anu adiga su-aal ma ku weydiiyaa?
fiiri. Maya, in adeer hadalka aan kala helno, waa i weydiin kartaa waxaa rabtay, boqolaalaan kaaga jawaabaya. Lama rabo dhalinyarada.
Waaye, su-aashii weydiiyo, ka bax.
Anigu hadda laga bilaabo maba rababa inaan qabiil dambe ka hadlo. Waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan aragtidooda bedelaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka aan arkay dhalinyarada adiga kula mid ah ee fikir qaldan lagu shubayo, ee nin siyaasiya ee lacagtiisa qaadanaya, ee dhaqaala samaynaya, wuxuu doono uu ka dhaadhicinayo, adinkoo qabiila wuxuu inka dhaadhiciy dowladaad tihiin, waa aaminsantihiin. Waryaa fiiri, frank west number ma lihidiin. Fiiri, calan baasaboor maanta aa ku dhooftay ma lihid. Fiiri, waxa lagaa dhaadhicinaya 30 sanaa qiyaali aaminsanta, maalinta dhalatay iyo ilaa hadda lagaa dhaadhicinaya qiyaali. 60 jir qawaaraho qabriga cirka u saaran ayaa wuxuu kaa dhaadhicinaya dowladaa taa.
Hadalka soo dhaweey,
Markaasaad aamintaa.
hadalka soo dhaweey.
War maxaan ka hadlaynaa anagu? Siyaad Barraanaan aqoonin, hooyadiisaanan aqoonin, meeluu kugu dilaanaan aqoonin, dhibaatada uu ku geystay mid lamida noo geystay.
Waay
Maxaad la baroranaysaa?
waay waay waaye, hadalka ka bax.
Maadxaniyahaaga fuushid oo dadkaaga dhinac ka raacdi.
Waaye, hadalka ka bax. Eeg haddaba,
Ina adeer, wax reality aan kala hadlaya fiiri.
waaye, muud haddaba, muudka galo anu.
Waxaad aaminsan tahay wax qiyaaliya lagaa dhaadhiciyey oo aan Soomaalinimada sal ku lahayn, baar ku lahayn, caqli ahayn. Waxaad respect garaynaysaa $10-ka ee mushaarka ah ee maalinta lagu siiyo. $300 qaadataa, waa ku ogaa. Dhalinyarada midiyaa ka qaylisaa, dowladda mushaaray ku leeyihiin.
Waay
Adinkoo respect garaynaya mushaarka aad qaadanaysiin ayaad Soomaali kala geynaysiin. Calankeeni kuwaala tigi lahaa iyo midnimadeennii iyo dadnimadeennii ayaad waxaa rabteen in cirka ku laashiin. Taana ma soconayso inta ay joogto.
waay, haddaba waaye, ilaa maanta intaa ku meeraysane waa kuu jawaabaya.
Maya, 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 aan soo xiro, waa soo xira, waa soo xiraya, ma dheeraanayo.
Markii ugu dambeysayna waa kuu jawaabaya markii ugu dambeysay.
30 second ku soo xiraya, 30 second ku soo xiraya. Najiib, nin dhalinyaraha tahay, mustaqbalaa u baahan tahay. In adeer qabiilna qaran ma noqdo. We are Somali, we are united, we are nations. Dalka Soomaaliya aamin. Baasaboorka Soomaaliga ahu 53 wadan ayuu u yahay free visa. Iska dhaaf Hargeysa ma imaan kartaa, Muqdisho ma imaan kartaa? Iska dhaaf, iska dhaaf waxaas qiyaaliga. Baasaboorka buluugaa soo doono, anaa kugu casuumaya Muqdisho imow. Xaafadan yar ee waxa weye Alisaaqiya la yidhaahdo ee dadka lagu dhibaataynayo ee mushaarka lagu qorayo ka soo tag. Intaa unbaan ku xiraya.
Soo kamaa bixin, soo kamaa bixin.
In adeer hadal dambe iyo dood dambe oo kula gelayaa ma jirto.
Waay waay, maya way dhantay, maya way dhantay.
Bulshada kale, dhalinyarada kale soo qabo.
Raggaa kaleen hadalka siinaynaa.
Mana ku salaamayaa niyo.
Waar xejiso, ha cararina, muud galo, aad fadhiisaan kuu dhegeysanayay.
May de inaad waxaan ka wada doodnaa meesha maba yaalin.
Maba doodaynaba, maba doodayne, maba doodayne.
Pirliga waan kaga hadla. May, waxaan ka wada doodnaa meesha ma yaalin in adeer dooddu way dhammaatay.
Garyaqaanow, horta dhegeyso. Eeg de niyo, ninaan hadal sugninin ma aha. Waan ku dhegeysanayey, i dhegeyso. Nin public figurana waa tahay oo adigaa sheeganaya qolkayga dad badan baa daawada.
Okay,
Dhinacaanaatay, xejiso muudko, saan kuu dhegeysanayay dhegeyso. Eeg, waayahay.
sida sida sida, okay, sida.
Aniga markaad leedahay maxaanu kaa hadlaynay ama maxaanu hadduu Alla ku idmaayo aad nagu haysataan, war annagu idinkeedin ma haysano. Markaad leedahay Somaliland baad $300 ku qaadataay ood isku koobtay, lafahaagaad u baqaysaana. War Somaliland anigoo sabiya iyo anigoo weyn iyo anigoo ciroolaa intaba waan difaacayayo, dastuurkayga ku qorantoo waa qodob waajib oo ay qabanayo iyo qof kastoo reer Somaliland qabanaya. Markaad ilaa maanta ku meereysanaysa aad leedahay eenay Somaliland yaa degay iyo qabiil keliyaataa degay iyo Isaaqoo keliyaataa degaad Isaaq u socoto, anuu nin runta ka gabada mahi, nin leexleexdana mahi, nin munaafiqadeeyana mahi. Somaliland way ballaadhantahay, waa dal badan. Se haddii laga fiirsan waayo, Khaalida hubka dhulka dhig, Khaalida hubka dhulka dhig, inaada Khaalida hubka dhulka dhig. Haddii laga fiirsan waayo Somaliland hadday Isaaqoo keliya noqonayso oo ay ku soo hadhayso Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, hadday ku soo hadhayso, mabaaho Ilaahay baa ka ballaadhiyey, intaasaa Somaliland noqonaysa oo dal noqonaysa ku biyacab. Weligeed baanay calan Soomaaliyana laga taagayn, aanay soo noqonayn. Adiga iska daaya madaxweynahaagan meelahan meeraysanayan xataa Carabida ku hadli karayna, wallaahi baan weligii waxba ka bedeli karin, imana karayn. Qof fikirka Somaliland iyo dastuurkeeda waxa ku qoran aan aaminsanayna dib oo dabadeed soo iman maayo, dib u dhici mayso. Inta hees Hargeysa ciilha mudan layska soo horreysiiyo, si yaroo dhaldheele Hargeysa lagu yimaado, hadhow tolana lasoo cayo, lagu soo kala qabto, dib wallaahi baani u dhacayn iyo bilaaya tallaahi.
Haddii aanay ka fiirsanayna Hargeyso keliya taa dal noqonaysa, sankaana idinku daloola. 100 sano haddii noqonaysana waan sugaynaa ku biyacab. Aqaata hadalkan iyo raggiinaa kalow kasoo baxa muudko.
Raggaa kala sii, dhib ma leh.
Waa ka baxay, waa ka baxay Saadiq iyo baabka.
Hadda waa fasaxana soo maaha? Waxaan u malaynaya inaan ahayn, hadda waa iga tagtay.
Haa, haddaad tegi karaysa, haddaad joogaysa labadaba kala
Baashaala baashaala waan kasii tegayaa marka guleys.
War waa
Baabo ku salaamaya inaad soo dhow.
waan kaa qaaday Garyaqaanow. Najibo waa ku salaamaya, Saadiq waa ku salaamaya. Saadiq odaa iga soo horreeyey, hadalka qaado, sii daa laa dhare.
Maya, niyo ku bilow, ku soco. Goosteen dee wixii laga hadlayana waa joogtay, siida siida.
War maya, taa laba lin baa wada hadlo dee, kolley anuu ka daba tegi maayo, laba lin waxaa ku wada hadleen. Sii daa laa, sii daa.
Baabka waxaa iga dhex baaraysid ma ogsoon, fahmaysaa? Baasha waxaa loo goosanaya Hawiye iyo waxaa loo goosanaya Isaaq. Dee aniga taas arrintaas saas markay noqoto Daarood baa ka ahay.
Madaxa u bixi, madaxa u bixi.
Dee kora ka daawanaya, ma fahmaysaa?
Daarood maamul dowlad iyo maamul laga hadlayay sii daa. Siyaad Barre lagu dheganaayay maanta dhan. Miyaa cabsatay calaa
Laba dowladood baa wada hadlayay, laba dowladood.
Saata waa ceebay, laa ilaaha illa Allah, balaayo balaayo ciida kuwa.
Maya, gariiqaano baasha waxay ahayd Hawiye Daarood bay la hadlayna.
Sii madaxa u bixi, meega sii daa, meega sii daa. Siyaad Barre ya si toos waxa laga dhamaaraya waa Siyaad Barre. Siyaad Barraa nool iska dhig oo meega jiid.
Ukaadi Saadiq waareedhaa, waxaad samaysaan ma idiin sheegaa?
Aad u jawaab Najibo.
Waar dee Saadiqow kusoo waxba ma jiraan soomaa hadda iyo waxaad tira arrinkaas aniga ima khuseeyo.
Maya, baasha niyo hore looga maaragtay away baabka Burco uu soo qabsaday, baabka Burco uu sii daawadna dhegeysanaysa dhex raadinaysa, ma fahansan.
Waar waayahay, reer Somaliland waxaan leeyahay dee arrinku saasuu ku dhan yahay baan u malaynaya. Mar haddii uu Saadiq aartu ay kaga dhacday uu dib u gurto dib u gurasho sameeyey.
Way maqashaa Najiibow?
Ee.
Najiibow, inaad rabto horta barasho wanaagsan. Raggu kolley labo maray isbartaan.
Hahey.
Meeshaan ku hortanay dhalinyaraduna waxa weeye waa kolley dad mataqaan iska comment ku dhiglaay, dad iska daciifaysan waa jiraan.
Sax.
Dadkuna waa ehel. Jabuuti dad saxaab aan ku leeyahay oo ma taqaannaa Soomaaliya waa dowlad gooniya. Dadkuna waa wada walaalo. Siyaasad baa meeshaan jirta, political. Dhalinyarada haddii la soo dhexgeliyana de waxa u dantaa un baan u sheegaa anu dhalinyarada in qof iga xumaado, in qole iga xumaatana maahan, in qolo gooniya necebana maahan. Anigu waxaan belief garaysanahay Soomaali, shanta Soomaaliyeed inay dad wada dhashay oo walaala oo ehela oo xushmad iyo ixtiraam ka dhexeeya inay yihiin, iskuna soo marti karaan, iskuna imaan karaan. Xalay mawduuca ka dhawaaj.
Garyaqaanow, halka aan su'aal kaa weydiiye, shanta Soomaali bal noo kala qaado, noo kala sheeg. Shanta Soomaali noo kala qaado, noo kala sheeg.
Waa ku socdaa, waa ku socdaa mud eagle. Aad iyo aad. Soomaalidu waxa weeye waa dad mataqaana ehel ah oo walaala ah oo ixtiraam ka dhexeeyo. Dhibaato waxaa laga yaabaa dadka qaar inay tabanayaan, laakiin dhibaatada dadka qaar gaartay mid la mid aha gaartay Soomaalida qaarkoodna. Laakiin waxaa kala weyn dhibkii gaaray kuwa nool siday ugu noolaa lahaayeen sharaaf iyo cisi iyo quwad. Anigu waxaan leeyahay dhallinyaraan nahay, oday 60 jira oo qawaar qawaar dhalay ah oo mishaarkiisa qaata oo ilmihiisa Yurub geystay oo raaxo ku nool, yuusan qiyaali dhallinyarada uga sheekaynin. Qiyaaliga ka baxa, hurdada ka kaca. Waxa la yidhaahdo maamul iyo local iyo xaafad waxaa nooga sharaf badan dowladdan Maraykanka. Aniga maanta aan ku noolahay waa 55 state, 55, waxaan ka wadaa 51 state wey, 51 gobol wey. Waa ka weynta Africa oo dhan, waana hal wadan. Adinkuna waxaa rabtiin hal state oo Maraykanka la mid ah inaad laba qayb ka dhigtiin. Taa marka waxaa weeye dan dad shakhsiya oo iyagu raba inay howlahooda wataan, inay mataqaan siyaasadooda goonida ah iyo dhuunqoyskooda ay helaan, inaad u shaqaynaysiin. Anigu marka waxaan leeyahay waantooba. Waxa weeye dadku Soomaaliyeed in sidii laysku keeni lahaa, iska dhaaf Somaliland, sidii aan u raadinahay NFD ayaan ka fakeraynaa, sidaan Jabuuti u keeni lahayn aan ka fakeraynaa. Shacda noocaasaa qalbigayga ku taagan. Qof kastoo Soomaaliyan aniga waa walaalkay, cadow iima ahan, mataqaana dagaal kulama jiro, shisheeye igama ahan, ixtiraamaan u hayaa, sharafaan u hayaa. Qofkii asagu lafala soo baxaya iyo qofkii jingad fiiqanaya iyo qofkii shalalay kufsada ku hadlaya, Is up to him. I don't give a shit. Hargeysaan tegayaa, Garowaan tegayaa, Burcaan tegayaa, waxaan tegayaa haddii Alla ku idmayo Gurceel iyo Cadaado, waxaan tegayaa Muqdisho, khudbadaan ku qabanaya anoo qof Soomaali ah. Haddii ay caqabad i qabsato oo documenti markaas inaan ku qasbanaado ay noqotana, dee waddan shisheeyaan ku noolaa. Midka aad respect garaynaysiin inuu gumaystay anoo wata anta imaado ayaad istaamba igu dhufan doontiin. Intaa un baa ina leeyahay. Kaftankuna waa noo meeshiisa, beelaan kala nahay kolley la tacaaruf waa leeyahay, qabiilka la isku aqoonsadaa.
Waay,
War maya, su-aasha, war su-aasha
War
baabka waa dhamay hadda.
garyaqaanow,
aan dhameeya hadalka dee baabow, iga daa sawirka tirada badan.
su-aasha ah su-aasha ah shanta Soomaali, shanta dowladood ee Soomaali ee aad sheegtay, bal noo kala qaad shanta Soomaali, shanta dowladood ee Soomaali.
Hadalka aan soo kufiyo, hadalka aan soo kufiyo waa il qabtaa u maleeyayaa. Fiidiyowgii shalaad i weydiin lahayd, fiidiyowgii shalay aan ku doodaynay 1 milyan oo gaaray, soo daawo.
Waay, ii kaadiya, labadiinuba ii kaadiya. Garyaqaanow, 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 Jamaalo walaal yara kaadi. Jamaalo muudi yara gal, garyaqaanow adna muudi yara gal.
Anigu waa ka baxay, war waa ka baxay anigu, odaygu waa shalay buu ka fikirayaa.
Eeg, halkii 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 ii daaya, halkii waxaad igula noqotay ahayd aynu markii hore ka nimi. War aniga Soomaali inaadan waxba igami gelin baan hore kuugu yidhi. Soomaalinimada iyo sinjiga Ilaahay baa ii dooray, dalka iyo halkaan ku noolaanaya iyo sidaan u noolaanayana Ilaahay baa ii dooray, maamulkeedana anigaa iskaloo gacanta ku haysta. Sidaan u noolaanayo, inaan dal noqonayo iyo inaan cirkaa tegayo, taa go'aankeeda anaa iskale. Soomaalinimadana Ilaahay baa ii abuuray. Soomaalinimadanaad isku xoqaysaan, saa iskugu xoqaysaan waa sinji, taa ogaada. Shantii Soomaaliyeed ee aad sheegaysa aad ku celcelinayso, Galmudugna kuma jirto, Hirshabeellena kuma jirto, maamul goboleedyadan kale walaa kan kale halkan sare saarana leh gadaan degaayo Mareexaan baan aheedaa ka sheekeynaya meelahan uu sheegayo. Shantii Soomaaliyeed kumay jirin. Shanta Soomaaliyeed Somaliland baa ka koowa, iyadaa iminkaba labadan gobol ee futada layskaga wadwaday, saa layskugu nabayo isku keentay, markii dambena iyadaa kala jartay. Wax isku soo noqonaya inaadeer ma jiraan. Markaad leedahay Hargeysaan imanaya iyo Jabuuti baa aan imanaya iyo Garow waan imanaya, aniga Garowna waxba igama gelin, Jabuutina waxba igama gelin. Hargeysana inaad timaadee iska daaya, xataa riyo kuma iman karaysid intaad sidan u hadlayso ee aad leedahay waa maamul iyo oday Soomaaliyeed baan ahay iyo calan buluugaan loo ordayaa. Runtaan kuu sheegaya, xaqiiqadana waad ogtay inaadeer indhaha iska soo tuurin. Aad baan kuu salaamayaa. Dee ilaa maanta kusoo noqnoqon mayrna Hargeysaan imanaya iyo iman maysid.
Gariiqaan hamar Yusuf balniyo ninkan.
Maya, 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 ninka odagaa wax yar macnaha aan xoogaa fahansiinayaa. Najiib waa ujeedaa odagu horta waa isku cusubnahay, hase ahaatee waa nin macquula, inkasta uuna ixtiraamay qolkiisa aan joogno, haddana micnaha inaan wax fahansiinaa rabnaa. Tashkiilin waxa la yidhaaha jira, dadka waa la tashkiiliyaa. Markii aa aragtay qalbigoodana waa adkaaday. Waxaa laga yaabaa dadkan TV aana daawan inay daawadaan laga yaabaa, waa dad dhallinyaraa. Waxaa laga yaabaa in qalad laga dhaadhiciyey oo mataqaana dowladdu aysan gaarin oo waxyaalo qaldan loo shido oo mataqaana dad dhimanaya loo daaro. Waa dhalinyaro, waxaysan ogeynaa loo shidaa. Marka waxaan u baahanaa anagoo ka turjumayna calankii Soomaaliya wadana, qarnimadii ka turjumayna, Soomaalinimadii ka turjumayna, inaan wax fahansiino, baraarujin u samayno. Waxaa laga yaabaa in balaahu loo daaro ninkan ima necbo. Hadduu i necab yahay daaqadiisa inaan soo qabsado ima ogolaadin. Wuxuu ii ogol yahay inaan nin Soomaali ahay, luuqadda isla fahmaynaa, inaana dilin uu og yahay, inaan dhib u geysan uu og yahay. Hase ahaatee canjalad baa wareerinaysa madaxiisa, waxaa ka daaran mataqaanaa mogaleybaanoo sii dhimanaya, halgan ku jira, mataqaana heesihii qaran qaraamigaa u daaran yihiin, wixii baa u shidan. Waxaan rabnaa marka inaan waxaasoo dhan ka daarno, inaan ka damino oo ka shubno oo ka tirtirno oo qalbigiisa ka dhaqno, annagoo ah Soomaali, fucking Soomaali.
Idinkoo ayaa markaa idinkoo ayaa
Waxa weeye muwaadiniin ah xaqudir ah ya.
yaa Jarmala markaa waa bal Soomaalinimadan iyo waxaanaynu ka hadlayno bal horta kala garo, ileen anagu Jarmal ma nihini, Jarmal baanu nahay anagu.
Mudka galtay waa ku dhegaysanayay dee Najiibow, sidaan kuu dhegaysanayay ii dhegayso, mudka agama soo bixin warya alahooda.
Haye saaxib, bointigii baad dhinac cararaysaa, mawduucii baad ka baxaysaa, meel kale isku qaadaysaa.
Maya, ma isku qaadinay, aan dhammeeyo hadalka oo soo dhacaya.
Soco haye.
Najiib, marka mid baan kuu sheegayaa, ama dhulka isku garaac, ama mataqaana Cabdiraxmaan Ciro ka qaado $300, ama liinta ka cabso, ama mataqaana balaayo casir ka sheekay. Diyaaradna ma raaci kartid adoo wadan baasaboorka buluuga ah, adoo Muqdisho imaanna meel uma dhaqaaqi kartid. Anaa hadda kuu sheegaya, ama ku seexo ama ku soo toos, you are Somali.
Waay waay
Soomaaliyana ahaa doontaa marka lagu aasayana adoo qof Soomaaliya dhima doontaa, ama Isaaqa ahaa dheh, ama mataqaan Somalilander ahaa dheh, ama baqiiq ka sheekay.
waay
Calanka Soomaaliga ah buluuga ah ku qasbanta, asagaa lagugu aasi doonaa haddaa xitaa wax noqotid.
waay, garyaqaana waan waa iska soo koobaynaa.
Waana kugu salaamayaa. Hadalka aan kufiyo, hadalka aan kufiyo.
Ee waxa ka bax waaye.
Najiib, Najiib, hadalkayga xanuun waaye. Way necab yihiin qaraabada.
Ma aha xanuuna, waxaagii waa badhaadhi, waxba laga fahmi maayo.
Hadalkayga they hate it, they hate it, they hate it.
Waa labolabo, waa labolabo.
Qaraabadu aad bay u necab yihiin, aad bay u necab yihiin.
Wallaahi waa labolabo, ma aha xanuun.
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. That's why aan ugu hadlaya inay laba labo xanuun waaye. Liinta waa ka qaraariya, liinta waa ka qaraariya,
Naga adkee baalka, naga adkee wax,
liinta waa ka qaraariya, liinta, liinta, liinta xuntaa,
naga adkee. War liinta anaa qoosha, anaa qoosho dadka siiye, ka soco.
liinta xuntaa bilaa qofka lagu shiidayay waa ka qaraariya.
Liinta anaa qooshe, ka soco.
Liinta lama laqi karo, wallahi inaan laqi karin.
Haye, waxa hadalka ka bax, hadalka ka bax, hadalka ka bax.
In adeer aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo.
Haye.
Najiibow, nin dhallinyaraha tahay, aan lagaa waalin. Waxaan aan joognaa waa media, ciyaal nijaaso wax kolkareeyaa jira. Adoo baasaboorka buluugaa raadinayo waxaa ii sawiran taagan jidka warshadaha, jidka mataqaan dabka, adoo taagan oo le baasaboorka fayl ugu jira Turki iyo waxbaan u dhoofi rabaa. Waxaan caliyada ahi lagaaga sheekeynaya waa been. Baabka Burco waa mushaari baster waay iyo kumushimi. Adiga weli aad maada noqon
Bal ka soco, ka soco, iska daa ninkan oo inagaa wada hadlayna.
iri in adeer yaan lagu waalin. Calankaaga buluugaa hoos ka wado. Waxaan baqiiqda ayaan lagaaga sheekaynin. Dowlad kaama warqabto, dad kaama warqabaan. Calankaa buluugaa harso, baasaboorkaa buluugaa harso, dowladnimada aamin, dalka aamin. Dadka Soomaaliyeed oqdad inayba qabaan, inamana necbo. Shalay Siyaad Barre 30 sano waddanka haystay, dhibaatada uu u geystay reer Somaliland mid la mid ah ku dhacday shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan.
Waay.
Waa wax laga gudbay, past waay.
Wadno anigu tabliiq ma yahay, calaacaline, ka soco.
Arniyow, arniyow, hadalka sugadee niyo dad soo karinayna. Maca salaama niyo, kaaga degaynaa qolka dee. Maxaa daqiiqaad nooga sheekeynaysa caawa dhan, caawa dhan daqiiq nooga sheekeynaysa?
Maxaa hadalka ka bax? 10 daqiiqaad hadlaysaa. Dee 10 daqiiqaad hadlaysaa ee hadalka ka bax, waanu ku ixtiraamaynaa niyona ixtiraam weyn baa tahay.
War tabliiq, tabliiq waa ku qasbanta oday 90 jira oo adeerka ah been kaa dhaadhiciyey.
Eeg, eeg, dhegeyso garyaqaano, dhegeyso horta, dhegeyso hortana, dhegeyso.
Beenta inaan kaa dhaqna wey, waryaa.
Waa noo sidii dumarka inaan doodina, waa ku ixtiraamayaa.
Listen to me, waa inaan beenta kaa dhaqnaa.
Eeg, dhegeyso, dhegeyso, waan ku ixtiraamayaa, waan ku dhegeysanayaa. Hadalka soo koob, hadalkaysii. Yaynaan doodin sidii hablaha yararda, inaan isla qaylina, inaan doodnayn is caycaynaa, waxba soo kordhin mayso.
Okay, waa mahadsantahay. Hadalka ama sugoniyo ama waa mataqaana qolka anaa.
Dee soo koob bal, hal daqiiqaan ku sugayaa, ku soo koob halkaa daqiiqo waxaad odhanayso.
Okay, halkaa daqiiqa isii. Waa mahadsan tahay. Horta sharaf iyo karaamo waxa weeye, waa mahadsan tahay. Intii aan arkayay ragga horta waa adkaysataba ilaa xad, because aduu liinta ninka aad uga baqaya maba tiidba oo ninka naga tuur xitaa dil yiri xataa maada yeelin. Anyway, muhiimaddu waxay tahay niyo ama cirka aad ama dhulka aad, Samaroon iyo Isaaq meel ii dhaafiyaan ku yidhi, waa ii dhaafi weyde. Dowlad waxaa lagu noqdaa aan ku yidhi maamulka Galmudug 14 qabiil ah aan ku yidhi oo Soomaali ka kooban. Iska dhaaf wax kale, waad iigu dari weyse maamul qabiil kaloo saddexaad, waa iigu dari weyse Soomaaliyeed. Dowlad ma noqon kartiin aan ku yidhi. Inaad iskaga soo biir, iska soo bax. Haddii dhibaata ku haysato Muqdisho imow, anaa qolkaaga iyo kiradaada qaba. Waa ogaa nin dhibanaa taa, dhalinyaraa, public figure aa tahay, meelaa ka hadashaa u baahan tahay, xaquuqa u baahan tahay. Waxa victim inaad noqotid marid waa ku ogaa, qab waa isla qab weyn tahay, sharaftooda ilaashanaysaa.
Eeg, mirirku kaa dhacay, wuu kaa dhacay mirirkii.
Laakiin dhalinyaro badan, dhalinyaro badan ma dhicin, ma dhicin. Maca salaama.
Waa 26, 25 baad qaadatay, waa 26.
Marka guuleyso, guuleysta, guuleysta aan leeyahay. Marka dhamaysta hawshiina, adigu sii wata hawshiina. Waa isalaamaya. Have a great day.
Aniga haddaad adigu cararayso waa mid adiga ku khusaysa saaxiib, oo dee markii horeba hadalkan muud aad ku xijisa maad lahayn iyo xiliyaad ku xijisa aamuud buu isku ilaalinaya nin keliya naga daa. Aniga markuu aniga aad leedihiin saaxiib bilaa baasaboor baad tahay iyo baasaboor buu kuu samaynayaa iyo waxaan anigu adiga iska daaya, macaa kaa kale halkaa saaran, macaa dhammaantiin intaan safray nin qurigaa too safray idinkuma jiro. Weligeyna baasaboor buluuga ma qaadan oo kuma safrin oo diyaarad kuma raacin, mana samaysan umana socdo, mana qaadanayo. Caasimadna Ilaahay Hargeyso igu beeray, Somaliland buu igu beeray, taasaan ku faanayaa, waan ku faraxsanahay. Qadiyadaydana haddaan $300 ku qaadanaya iyo haddaan bilaash ku duulinaya, haddaan $1 ku qaadanayaba, sidiisaanu qolka kagama xidhniyo oo meelaha kama soo qayliyo. Every fucking summer, ikaadi, ikaadi, Saadiqow, Saadiqow, ikaadi.
War Najiibow.
Every fucking summer anigu nin safraan ahay, xilligaan doonaan duulaa, waa iska baxaa, waa iska soo noqdaa niyo. Markaa Saadiqow, adiga laftarkaagu adaa ila joogin, ninkaasi iminka waa tegey Dhuusamareebtan iyo meelahan aad inaad igula meereysanaysaan.
Okay, niyo Najiib, horta midaa kuu sheega saaxiibow. Ninkaas kula hadlaya nin Hawiyo ahaa, adiga nin Isaaqa tahay. Haddii la dhaho maanta dee mataqaanaa dee Hawiye Isaaq labadina waa murmi kartaa, laakiin dee naga aamu dee niyo mudka galo.
Abaliga daayo, abaliga daayo inaad waxan maya waxan lay wejiga lay saaran lahaa, iga daaye, ku soco.
Marka niyo horta uma wada hadli karno qaran iyo qabiil ahaan, uma xifaaltami karno. Sheekada waxaanay kaga aamusanahay, waxaan ku malinaya nin wax fahmaayo mase wax garad inaad tahay. Dee qaran iyo qabiil meesha looma xifaaltami karo. Laba nin wada hadlayseen, adiga gariiqaan bay ahayd, warkiina waa dhamaystay. Ninkan hadda waa uu degay.
Dee marka muxuu ahay kale, haddii anigana aan soo raacana waxay noqonaysaa Soomaaliya iyo Somaliland iskuma dhigmaan, waad fahmi kartaa. Somaliland waa gobol yar oo waqooyi ah.
Aad baan maya saaxib adigana mar kalan Saadiq, aadna aad baan kuu salaamayaa.
Marka Salaam.
Kala hadalka Caadi Najiib oo kale anaa u jawaabaye.
Salaam ya Allah. Wax jawaaba ma jirto, uma xifaaltami karnaa qaran iyo qabiil.
Waar aad baan ku
Somaliland waa gobol yar.
Aye, orod way.
Or
Orod ka
salaamaya, waa Saadiq, aadna waan ku salaamayaa ilaa maanta halkan aan qaran.